Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu door korona waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in 2 bilood lagu kordhiyey xilligii ay qabsoomi lahayd doorashada xilka madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maanta hortegay golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka codsaday in mudanayaasha baarlamaanku ay ansixiyaan heshiiskii dowladda iyo maamul goboleedyada ee la xiriiray doorashada waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, marwadiisa iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa maanta waxa ay qaateen kaararka codbixinta, iyagoo tegay goob ka mid a goobaha kaararkaasi lagu qaadanayo. Maxkamadda milatariga ee waddanka Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan waxa ay ku riday dad loo haystay in ay ka dambeeyeen weeraradii ka dhacay magaalada Baydhabo 28-kii February. Ciidamada milatariga iyo kuwa AMISOM ayaa maanta waxa ay weeraro ku qaadeen goobo kala duwan oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo lagu soo waramayo in qaar ka mid a magaalooyinka ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe ay la wareegeen. Wararka caalamka, daawadayaal, waxaa ka mid a 20 weerar oo dhinaca cirka ah ayaa lagu qaaday dhinaca waqooyi ee magaalada Aleppo ee ku taala waddanka Suuriya, taasi oo ilaa hadda aan la shaacinin weerarkaasi dhinaca cirka cidda fulisay, hadday ahaan lahayd dhinaca Ruushka iyo dhinaca dowladda Suuriya. Markab laga leeyahay waddanka Talyaaniga ayaa lagu soo waramayaa in uu badbaadiyey 26 dadka muhaajiriinta ah ee ka yimid dhinaca iyo waddanka Libiya, iyadoo laga cabsi qabo in qaar ka mid a dadkaasi weli lala-yahay. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorkaroonaa. Iminkana, saaxiibayaal, waxaad u diyaar garowdaan qaybaha warkeena ka harsan. Iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in 2 bilood oo dheeraad ah lagu kordhiyey xilligii ay dhici lahayd doorashada madaxtinimada waddanka Soomaaliya, ayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu maanta hortegay golaha baarlamaanka Soomaaliya, isagoo markaasi ka dalbaday in mudanayaasha baarlamaanku ay ansixiyaan heshiiskii dhex maray dowladda iyo maamul goboleedyada ee la xiriiray doorashada ka dhacaysa waddanka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo soo dirtay wariyaha baarlamaanka ee telefishinka Somali Cable, Saynab Maxamed Aadan.
Kulanka ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxaa horyimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ka oo golaha ka horjeediyey qorshaha xukuumadda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka hadlay doorashada la filayo in sanadkan aynu ku guda jirno ay dalka ka dhacdo, waxa uuna xildhibaanada Golaha Shacabka ka dalbaday in ay ansixiyaan heshiiskii ay dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ay wada gaareen, ka oo ku aadanaa nuuca ay doorashada u dhaceyso.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay usoo gudbinaysaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya xanaanka guud ee geedi socodka doorasho sida lagu qeexay go-aankii dowladda federaalka ee 28 Janaayo 2016. Xukuumadda federaalka iyadoo eegeysa duruufaha dalka ku jiro, wakhtiga oo gabaabsi ah iyo howsha baaxadda leh ee dhiban, waxay ka codsanaysaa golaha shacabka inay ansixiyaan xanaankaas doorasho oo lagu keenay wadaxaajood siyaasadeed kuna saleysan go-aan wada ogol ah oo ay qaateen dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudane guddoomiye, mudanayaal marweyn, anigoo ku kalsoon xilkasnimadiina iyo runtii dareenkiina wadanimo, waxaan si xushmad leh idinka codsanayaa inaad ansixisaan xanaankaas doorasho ee maanta idin horkeenay oo lagu keenay wadaxaajoodkaas aan idiin sheegnay, looguna talagalay runtii inuu qabsoomo waqtigii loogu talagalay ee ah Agost 2016. Waa mahadsantihiin idinkoo dhan, guul baan idin rajeynayaa.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo loo qeybiyey nuqulka heshiiskii ay wada gaareen dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa la filayaa in ay meel mariyaan heshiiskaasi. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta dib ugu laabtay Puntland, isagoo ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana uu ka warbixiyey safaradiisii uu ku kala bixiyey caalamka.
Waxaa warkan inoo soo diray wariyaheena Xasan Haykel.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi oo hogaaminayay oo safar qaatay muddo 2 isbuuc ah dalka dibaddiisa uga maqnaa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Waxaana ka mid ahaa meelaha uu madaxweyne Cabdiweli uu safaradiisa uu ku tegay waddanka Itoobiya oo uu kaga qaybgalay shirkii Tana Forum iyo dhammaystirkii heshiis ay wada gaareen Puntland iyo dowladda Itoobiya oo dhanka ganacsiga khuseeya. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale waxa uu safar uu ku tegay boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya, isagoo halkaasi kula soo kulmay mas-uuliyiin iyo weliba ganacsato dalkaasi u dhalatay oo uu kala soo hadlay madaxweynaha in ay maalgashadaan qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Haddaba madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Safarkaygu wuxuu ahaa safar runtii 2 usbuuc qaatay, waxyaaba badanna isugu jiray. Oo safarkii ugu horreeyay waxaan ku tagnay dalka Etoobiya oo aanu kaga qayb galnay markii hore shirkii Tana Forum oo Puntland ay xubin ka tahay oo mar walba ay ka qayb gasho, oo lagaga hadlayay nabadgelyada iyo security-ga Africa. Madax badan oo Afrikaana isugu yimaadeen, dad badan oo mas-uuliyiin ahoo madax hore Afrika iyo kuwa hadda joogay iyo yani xogayihii guud ee hore Qaramada Midoobay Kofi Annan iyo dad badan ay yimaadeen, lagana hadlayay Afrika iyo nabadgelyadeeda. Dabcan markii Afrika iyo nabadgelyada iyo security la yidhaahdana, Soomaaliya iyo shidada ka taagan iyo shaqaaqada Al-Shabaab iyo mar walba waxay ka tahay muhiimad gaar ayaa la siiyaa. Waxa laga hadlayana waxay ahayd dabcan ururadaas xag jirka ah meel walba ka dhacay Afrika ka jira, sidii oo ah hadda khatarta ugu daran ee Afrika haysata sidii looga wada hadli lahaa oo wax lasaga odhan lahaa loona xallin lahaa. Waxaan kaloo u tagnay, uu la socday wasiirkii wasaaradda ganacsiga Cabdiwali Xirsi Cabdullaahi Guran, oo dowladda Etoobiya dhammaystirkii heshiiskii la xiriiray dhanka ganacsiga waataanu sameynay, ka sameynay custom magaalada Tuurdibi ee Galdogob, oo ay ahayd in laisku xiro ganacsiga Puntland iyo ganacsiga Etoobiya. Arrintaas marxalad badan bay soo martay oo kala duwan. Haddana waxay ahayd qeybtii u dambeysay, gabagabadeedii iyo soo afjarideedii iyo dhammaystirkeedii ayaa isana ugu muhiimsanaa. Wasiirku waxa uu tegey Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaaliyeed, oo uu u tegay dhammaystirka barnaamijkaas. Wixii dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya naga xiranna dhammaystirkeedii inaanu soo gabagabanayay ahayd.
Xasan Jeelaan Cali Xasan Heykal, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, marwadiisa iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland ayaa maanta waxa ay kaararka codbixinta ka qaateen goob ka mida goobaha lagu bixiyo kaararka ee ku taala magaalada Hargeysa. Wariyaha telefishinka Somali Cable magaalada Hargeysa, Khadar Kaafi Muuse Cali, ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Gobolkani Maroodi Jeex iyo deegaamada hoos yimaada waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu shacbiga Somaliland, siiba dadweynaha ku dhaqan gobolka Maroodijeex, kala qayb qaatay qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha oo saaka ka bilaabmay gobolka Maroodijeex. Madaxweynaha ayaa iska diiwaangeliyey guriga hay'adda shaqaalaha oo ahayd goobihii ay saaka ka bilaabma gelintu. Muddo kooban kadib markii ay soo dhammaatay, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta, oo uu weheliyo Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyadu, waxayna soo dhoweeyeen habsami u socodka diiwaangelinta.
Doorashada codbixiyaasha foodkiisa inuu isaga diiwaangelin lahaa. Waa maalin taariikhiya, waa maalin aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno oo bil ka hor abaaraha ayaa dalka ka jiray, abaara adag baa ka jiray. Madaxweynaha iyo dowladdu waxay go'aansatay in la joojiyo bil gudaheed abaaraha awgeed, si dadweyne ummadda Jamhuuriyadda Somaliland abaarahaas ay hayeen si loo taakuleeyo. Ilaahay wuu naga aqbalay, duco badan baynu samaynay. Bishii maanta raxmad baa dalka oo dhan ka, maxaan ku idhahdaa, daaday. Go'aankaasu waxaa ahaa mid taariikhiyo madaxweynuhu gaadhay run ahaantii. Maantana roobkiiba marka maanta waxaanu samaynaynaa waxa weeye gobolka Jamhuuriyadda Somaliland ugu populationka badan leh.
Ugu ummadda maxaan ku dhahay ayaa maanta diiwaangelintiisii bilaabantay.
Madaxweynaha waxa iyo xukuumaddiisa waxa ka go'an inaanu tartanka ka qayb gallo. Dib u dhiggii lagu sameeyey xilliga abaarahana go'aan saxa buu ahaa, go'aan taariikhiya buu ahaa. Ummad gaajoonaysa, silcaysa, baaba'aysa, dhimanaysa, in la yidhaahdo diiwaangelin u dareera, mooralka iyo dadnimada wax ka soo horjeeday ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu barinay. Ma ahayn mid tab iyo xeelad kale laga lahaa. Taariikhda ayaa xusi doontaa waxyaalihii ka soo baxay dhinaca farsamada. Waxaa runtii aanu ugu mahadnaqaynaa oo kuna hambalyeynayna guddiga doorashooyinku siday u hagaajiyeen.
Leh oo iyaguna aan goobta ka maqnayn axsaabta siyaasadda. Maxamed Cabdulaahi Urcadde, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo mas-uul ku hadlayay afka komishanka doorashooyinka ayaa iyaguna soo dhoweeyey diiwaangelintani. Waxaana hadalka ku hormaray xubinta komishanka doorashooyinka.
Degmada Hargeysa iyo degmada Salaxda waxaa arkaysaan in dadweyne fara badan isdiiwaan gelinayaan magaalada. Waxaan soo marray maanta goobo badan, komishku wuu isqaybiyey, waxa oo dhan buu isu qaybiyey, meel walba si fiican bay uga bilaabantay.
Waa guul weyn oo Somaliland ay gaadhay. Waxaan rajaynaynaa in caasimadda oo ah Somaliland aan odhan karo dadka degan waa kala badh oo reer Somaliland baa degan, waana culays aad u badan, waana tiradii dadka reer Somaliland ku faanayay intii u badnayd baa degan caasimadda. Waxaanu jecelnahay inay muujiyaan tiradooda oo ah tiro qaran oo Somaliland u dana oo qarannimadeenna wax badan taraysa in guryaha laga soo baxo.
Diiwaangelinta waynu la soconaayo, hadalkii laga jeedin lahaa waxaa laga jeediyey maalintii dhaweyto ee la daahfurayey sidii caadiga ahayd ee gobollada kaleba uga soo dhacday gobolka Maroodijeex. Saaka waxay ka bilaabantay gobolka Maroodijeex iyo degmooyinkiisa oo dhan bay ka bilaabantay. Waxay noogu bilaabantay nabadgelyo, waxay noogu bilaabantay jawi, maxaanku dhahdayey, barwaaqo.
28-kii bishii afraad 2016 ayay ahayd markii madaxweyne Siilaanyo uu komishanka ku wargeliyey in dib loo bilaabo diiwaangelinta codbixiyaha oo muddo bil ah. Khadarkaafi, Somali Cable, Hargeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa mar kale xukunno kala duwan ku riday dad loo haysto in ay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday magaalada Baydhabo 28-kii February, sida uu ku soo waramayo wariyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Baydhaba, Aadan Cismaan Aadan Geesey.
Maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ayaa maanta mar kale u fadhiisatay xukunka shan eedaysane oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayo, iyadoona maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida mar kale ku xukuntay dil toogasho oo ay mar hore ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida eedeysanayaashan lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayo.
Maxkamadeed Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida markay aragtay racfaanka la xiriira eedaysanayaasha kale ah: 1, Xasan Aadan Mursal Xasan Yare, da'diisu tahay 22 jir, ina Cibaado Mursal, ku dhashay Bakool. 2, Cabdilatiif Macalin Aadan Macalin Cabdiraxmaan, da'diisu tahay 30 jir, ina Dowlaay Aadan Yare, ku dhashay Bay. 3, Siyaad Xasan Faarax, da'diisu tahay 33 jir, ina Mako Hay Shiil, ku dhashay gobolka Jubbada Dhexe. 4, Sharmaad Aawow Maxamed, da'diisu tahay 40 jir, ina Maano Shariif Abuukar, ku dhashay Bay. 5, Cabdirashiid Ibraahim Xasan, da'diisu ay tahay 38 jir ah, ina Aamino Sheekh Cabdi oo maqano ah. Markay aragtay qodobka 221, 222 iyo qodobka 434 isbaaro 71 ama slash 71 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lid ku ah racfaanlayaasha. Markay aragtay xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ee ku taariikhsnaa 12-kii bishii saddexaad 2016-kii, kuna riday xukun dil toogasho ah. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii maxkamadda la hor keenay maragfurkii ay bixiyeen. Markay aragtay qiraarkii racfaanlayaasha garsoorka maxkamadda ciidamada ka hor bixiyeen, maxkamadda waxaa u caddaatay In racfaanlayaasha sare ku xusan ay yihiin dembiilayaal gala dembigii lagu soo eedeeyey. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxa ay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad horay ugu xukuntay dembiilayaal gacanku dhiigliyaal Shabaab. 1, Xasan Aadan Mursal Xasanyare. 2, Cabdilatiif Macalin Aadan Macalin Cabdiraxmaan. 3, Siyaad Xasan Faarax. 4, Sharmad Aawow Maxamed. 5, Cabdirashiid Ibraahim Xasan oo baxsad ah oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumiintii lagu xasuuqay qaraxyadii ka dhacay Baydhabo, taariikhdu marka ay ahayd 28-kii bishii labaad 2016-kii. Wabilaahi towfiiq.
Aadan Xasan Cismaan Aadan Geesay, Somali Cable TV, Baydhabo.
Markab laga leeyahay waddanka Jarmalka ayaa waxa uu dad tahriibayaala oo gaaraya ilaa iyo 100 ruux oo ku wareejiyey ciidamada badda ee Puntland, waxaana doonidii siday ay ka qabteen xeebaha waddanka Soomaaliya, iyagoo dib ugu soo celiyey dhinaca waddanka Soomaaliya. Wariyaheena Xasan Haykal ayaa mar kale warbixintan inoo soo diray.
Doonidan oo ay la socdeen ku dhowaada 100 qof oo tahriibayaal ah ayaa waxay isugu jireen Itoobiyaan iyo Oromo iyo weliba Soomaali, iyadoo intii uu maamulka uu ka howlanaa samata bixinta dadkan tahriibayaasha ah ay isbitalka weyn ee magaalada Boosaaso ay ku umushay hooyo ka mid ah dadkii doonidaasi la socday. Doonidan ayaa intii ay sabeynaysay biyaha Yeman iyo Soomaaliya u dhexaysa waxaa soo badbaadiyey oo maamulka kusoo wareejiyey ciidamada NATO ee ku sugan xeebaha Soomaaliya. Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud Dacar, gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waceys Dhado, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland iyo wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Cabdilaahi Sheekh oo saxaafadda kula hadlay gudaha dekadda magaalada Boosaaso ayaa ka warbixiyey qaabkii dadkan loo soo qabtay iyo weliba tirada ay ahaayeen iyo waddamada ay kasoo kala jeedeen.
Waxaa la soo badbaadiyey tahriibayaal badda dhexdeeda sabaynaya muddo 5 cisho. Waxaa qabtay oo soo badbaadiyey markab NATO ah oo ay leeyihiin Jarmalku. Waxa uu ku soo wareejiyey ciidamada Puntland, ciidamada dekedda magaalada Boosaaso iyo shaqaalaha wasaaradda dekedaha ee Puntland. Si fiican bay uga howlgaleen. Waxa ay ku soo kaxayeen doon dekedda Boosaaso laga kaxeeyey, halkaa lagaga soo guray dadkaas. Dadkaas waa 85 qof oo Etoobiyaan ah iyo 7 qof oo Soomaali ah.
Aan u mahad celiyo ciidanka dekedda, muxuu ahayday, ciidanka dekedda Boosood, inaan u mahad celiyo hawshaa waxay ka qaateen, iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda dekedaha oo ilaa maanta oo jimco ah oo fasax ahayd fasaxoodii ku qaatay badda dhexdeeda si ay muxuu ahayday u soo badbaadiyaan dadka aragteen oo 85-ta qof ah.
Waxaa halka gadaashayada fadhiya 70, 85 qof oo doontaa yartaa saarayd. Doontii waa la gubay, waa xumaatay, waa la wadi waayey, waa la gubay, dab baa la saaray. In la soo socodsiiyaa la rabay, laakiin hadda kadib si ujeeddo ah baa dab loo saari doonaa haddii Alla idmo.
Waxaannu digniin ugu diraynaa halka kan dadka Soomaaliyeed ee waxaan ku howlan ee ka shaqaynaya dadka naftooda ku biimaynaya badda iyo kuwa iyagu isku biimaynaya intaba.
Cabdiweli Yuusuf Nuur waa naaqudihii waday doonidan oo ay dadkan la socdeen. Waxa uu ka warbixinayaa tirada dadkan tahriibayaasha uu siday iyo weliba qaabkii loo soo qabtay iyo goobtii ay ku wajahnaayeen, waxaana uu yidhi:
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiweli Yuusuf Nuur. Waxaana wadana doon tahriibeed oon ku baxnaa, anagu naaquudo ka ahay, oo ninkii naaquudaha inta ka jirrada aniga laii dhiiba, tariibkaasa igu horreysay aan waday. Qadka Ceelaayaan ka baxnay, qadkeenna nagula duqeysay, matoorku nagula duqeeyey. Meeshaa maraakiib xaraabiya naga heleen annagoo iska sabeeyayna dhowr beri.
Xasan Jeelaan Cali Xasan Heykal, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Ciidamada milatariga oo kaashanaya kuwa AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga waddanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay ku soo warramayso Iqra Cabdullaahi Raage Ekhraladan, wariyaheenna magaalada Jowhar.
Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa maanta la wareegay degmada Runirgood iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ka mid ah deegaanadii ay saakay la wareegeen degmada Cali Gaduud. Deegaanadani ay maanta la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ayaa muddo ku dhawaad 10 sano ah waxaa ka talinayay Al-Shabaab. Weerarkani ay saaka qaadeen ciidamada isgarabsanaya ayaa ka dhalan khasaaro soo gaaray labada dhinac, ayagoo in muddo ah wada dagaalamayay. Militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa muddooyinkii u dambeeyay howlgallo ka dhan Al-Shabaab waxa ay ka wadeen bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta badan deegaanada ay ka tali jireen Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxaa la wareegay dowladda Soomaaliya, balse waxaa jira deegaano ay weli ka taliyaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa ay kormeer ku soo kala bixiyeen qaybo ka mid a goobaha ay codadka diiwaangelintu loogu talagalay, waxaana warbixintan inoo soo diray wariyaheena Caydaruus Bershiya.
Mas-uuliyiin uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani Axmed Muumin Seed ayaa waxay kormeereen goobaha diiwaangelintu ka socota ee magaaladani Hargeysa, iyagoona u kuurgalay sidii ay wax uga soo ogaan lahaayeen goobahaasi sida ay diiwaangelintu uga bilaabantay. Intaasi kadib mas-uuliyiintani uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi ayaa waxay warfidyeennada kula hadleen barxadda hore ee goobaha diiwaangelintu ka socoto, waxaanay dhammaanba ugu baaqeen shacbiweynaha gobolkani Maroodijeex ku dhaqan inay qaataan kaadhka codbixinta Somaliland, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Mustaqbalkooga masiiriga ah ay go'aan uga gaadhaan maanta iyo berriba. Waxaanaanu ku wacyigelinaynaa xisbi ahaan in kaadharka la qaato oo loo soo baxo, waayeel, waaweyn iyo dhallinyar iyo ciroolaba.
Waxaan ugu baaqaynaa inay diiwaangelinta codbixinta oo ah xaq dastuuri ah oo dastuurku siiyey inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah oo qaataan kaarka codbixinta. Waxaanu soo kormeernay goobihii laga bixinayey codbixinta, goobahaasi oo aanu soo marnay caasimadda degmooyin ka mida aanu soo marray. Arrinkaasi waxaanu ku soo aragnay guud ahaan waxaanu ka soo saari doonaa saxaafadeed.
Waxaanu kormeer haddana xisbiga Waddani aanu ku soo marnay goobaha diiwaangelinta codbixiyaashu ay ka bilaabantay. Waxaanu soo marnay ugu yaraan ilaa 20 goobood. Maalin iyo laba tono lagagama goyon karo goobaha Hargeysa. Waynu ognahay bulshada reer Somaliland 50% ayaa halkan ku nool oo laga diiwaangelinayaa. Goobuhuna waa fara badan yihiin, inkastoo ay cabasho badan jirto oo ay goobaha ka cabanayaan, haddana bulshadu waxaanu ku soo aragnay goobaha aanu soo marnay carqalada fara badan oo waxoogaa ah oonu komishinka doonay inaan u sheegno xisbi ahaan inay wax ka qabtaan caqabadahaas, waayo hadday sii socdaan waxa ay ku noqon doontaa laf dhuun gashay diiwaangelinta Maroodijeex ka socota.
Codbixiyaasha ka bilaabantay caasimaddii Hargeysa, gobolka Maroodijeex oo runtii ah gobol baaxaddiisa leh, gobolkii ugu weynaa Somalilandna. Sida ay xildhibaanka iyo ragga igu horreeyey sheegeen, saaga kormeer baan ku soo marnay. Caasimaddu lix degmo ayay ka kooban tahay. Lixdii degmo intii aan soo gaari karaynayba kormeer baan ku soo marnay. Si habsameeyay u socotaa. Meelaha qaarkood way ku yaryihiin qalabka. Komishinka doorashada waxaan u soo jeedinayaa inay kormeer ku soo sameeyaan meelaha dadku ay ku badan yihiin, inay u kordhiyaan muxuu ahaay sadadka ay yaalla. Waxaan ugu baaqaynaa shicibka reer Somaliland ee caasimadda ku sugan inay isdiiwaan geliyaan. Goobaha qaarkood dadku way yaraayeen, sida Daami oo kale dadku aad ba u yaraayeen, kuyuga kuma ay jirin. Marka waa inay dadku soo baxaan, waa inay isdiiwaangeliyaan, waa inay ka faa'iidaystaan jaaniskan. Waa jaanis dahabiya, jaanis mar dambe soo maraya maaha. Qofka muwaadinka ee Somalilanderkaa ee maanta kaarkiisa codbixin qaadan waayana maalin dambe ma helayo. Fursaddaa dahabiga waa in laga faa'iidaystaa, waa inay dadku guryaha ka soo baxaan, waa inay u diyaargaroobaan siduu qof walba kaarkiisa codbixinta u qaadan lahaa si uu uga qayb qaato dalka marxaladiisa oo ah muxuu ahay qofku inuu maalinta codbixinta si uu u cabiro shucuurtiisa, cidda uu rabo si uu u doorto, waa inuu kaarkiisa qaataa. Ciidamada qalabka sida runtii waan aad baan u hambalyaynayaa, waayo meel walba heegan bay yihiin, goob walba way noo taagan yihiin. Waan u ducaynayaa, waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay jira oo jooga komishinka doorashooyinka qaranka.
Iyo goobjoogayaasha xisbiga asxaabtaba iyakana waanu hambalyaynaa, hawl weyn bay hayaan, aad iyo aad iyo aad baanu u hambalyaynaa muxuu ahay shaqaalayaashoo dhan.
Haddaba isku soo wada duub oo gobolkani Maroodi Jeex ayaa waxaa si toosa uga bilaabantay qaadashada kaadhka codbixinta. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Maamulka Carwo Alkowtar ayaa waxa uu ka warbixiyey adeegyo cusub oo ay maamulku ku soo kordhiyeen carwadaasi. Waxaa warbixintan inoo soo diray wariyaha telefishinka Somali Cable, Maxamed Ciise Maxamed.
Waa goob ganacsi oo dadku ay ka adeegtaan. Qof walba oo halkan yimaadana markaad la sheekaysato waxa uu kuu sheegayaa inuu ku qanacsan yahay adeega carwada ay u qabato iyo sida ay wax uga iibsanayaan. Carwa Alkowthar oo ku taalla waddada Maka Almukarama keliya laguma iibiyo dharka iyo agabka korontada ku shaqeeya, laakiin waxaa kaloo ay diyaariyeen qalabka jirdhiska, jiifafka, fadhiyada cunnada iyo agabka carruurta. Axmed Liibaan waa mid ka mid ah dadka sida joogtada uga adeegta carwada.
Kowsar waxaan nahay macaamiisha oo ka adeegata, hadday noqon lahayd wax walba, yani dharka, furniture-ka, yani waa carwo oo kaamil u ah wax walba oo looga baahdo adeega guriga iyo wax.
Wuxuu ii sheegay inuu ku qanacsan yahay ka adeegashada carwada Alkowthar, iyadoo ay ugu wacan tahay tayada qalabka ay ka iibsadaan iyo qiimaha uu qanciyo, sida uu ii sheegay.
Hadda masalan maanta kale waxaan soo doontay inaan kaba fiiriyo, kaba ila eg, taasaan u imid maanta.
Ka waran markaas soo dhaweynta iyo qiimaha kabaha laga siiyo?
Ma soo dhaweynta horta aaday u fiican yihiin, salesmanadeeda jooga waa dad aad soo dhaweynta ugu fiican marketing. Qiimahana waa waxaan leeyahay waa qiimayaasha ugu macquulsan haddii loo fiiriyo carwooyinka, waaba ka raqiisan yihiin.
Cabdiqaadir Cali Xasan oo dhanka iibgeynta u qaabilsan carwada ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu inooga warbixiyey adeegyada kala duwan oo ay qabtaan.
Alkawthar waa shirkad weyn oo keenta dhammaan waxyaabaha loogu baahan yahay wadankeena, guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Waxay leedahay qayb wholesale ah iyo qaybo carwooyin ah.
Hadda qaybtan aan joogno maxay ka kooban tahay?
Qaybtan waa xarun weyn oo laga dukaamaysto, taas oo wax walba oo yacni baahi taagan oo magaalada ah ay yaalaan. Waxaa yaalo dhammaan qalabkii jiifafka, fadhiyada, qadada, qalabkii elektroniga yaalo oo ayi nooc ah. Weliba hadda magaalada waxaan kusoo kordhinay shirkad la yidhaahdo Beko oo European standard ah, taasoo dhammaan agabyada kala duwan elektroniga ah soo saarto.
Shaafici Xirsi Siyaad waa arday dhammeeya mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho. Waxa uu ii sheegay in carwada uu kaga yimid meel fog, isaga oo iibsanaya labiska uu doonayo inuu qaato marka shahaadada qalinjibintiisa la guddoonsiinayo.
Marka waa carwo aad aan u jeclahay oo adeegashadii mar walba markaan ka adeeganayo wax i qanciyo aan ka helo ay tahay. Marka carwo aad u fiican waa, macnaha carwooyinka hadda magaalada Muqdisho ka jiro waa dabcan carwooyinka ugu fiican number one inay tahay.
Halkee kaga timid?
Haa, waxaan ka imaaday Wardhiigley ka imaaday. Warta Nabaddaa ka imaaday. Marka gaar ahaan Laba Dhagaxaan deganahay. Marka dabcan meel fogaan ugu imaaday. Marka sidaa darteed marka carwada aad ii qancisay. Marka waa carwadan carwadeena waa marka.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.
Siyaasiga lagu magacaabo Maxamuud Raage Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu ka difaacay wasiirka howlaha guud ee guryeynta eedo kala duwan oo loo jeediyey, sida uu ku soo waramayo wariyaheena Luqmaan oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Siyaasi Maxamuud Raage Ibraahim oo xilal siyaasadeed ka soo qabtay xukuumadda madaxweyne Silaanyo xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa waxa uu ka difaacay eedeymo loo soo jeediyey wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, Cali Mareexaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horumarkiisa iyo taariikhdiisa, legacygiisa isagoo sii xoojinaya inuu ka dhiso moolal dhaqaalaheedana, inkastoo aan la carabaabin, meelo badan baa laga filaya. Arrinkaa waxaa ay xildhibaanada ka hor yimid arrinka ay u sharaf badnaan lahayd inay taageeraan oo wasiirka garab istaagaan, iyagoo ka duulaya watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan, inaan xumaha la isku kaalmeyn ee wax wanaaga la isku kaalmeeyo. Ummaddu waa markhaati, reer Burco dhanna waa markhaati. Annaga doesn't matter who built it, qofka dhisa annaga doesn't matter. Annaga waxaa noo muhiima in bacadlayaasha cawda ku fadhiya ee jiingadaha ku jira in daar loo dhiso.
Bilicda iyo quruxda magaalada Burco soo kobcdo, ay u ekaato la tartanto magaalada Hargeysa. Waxaa noo muhiima in shaqo laga abuuro. Waan aad iyo aad baan ugu raaxaystaa markaan Deero Mall in Hargeysa aan dhex fadhiyo. Markiiba waxaan niyadda surtay, ma Deera two baa laga dhisayaa dalaalka, ma Jirda two baa laga dhisayaa, ma malls-ka Guuleedoo kalaa la dhisayaa? Ummadda oo dhan iyo caalamka oo dhan bay attractive u noqonaysaa. Magaalo quruxdeedu waa dhismaha weeye iyo waddooyinka. Walaalayaal xildhibaanow, waxtarkiinu waa yaryahay.
Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Maayarka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka warbixiyey dhisme ganacsiyeed ay shirkadda Faras ku soo kordhisay xarunteeda ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Wariyaha telefishinka Somali Cable Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Horumarinta, kobcinta iyo sidoo kale koruqaadka guud ee dhismayaasha ganacsi ee laga hirgeliyo magaalo waa kuwo qayb lixaadle ka qaata bilicda guud ee magaaladaasi ay leedahay. Magaalada Hargeysa inkastoonay haysan ictiraafka caasimadaha dunida, balse waa mid tartan xoogan ugu jirta sidii marun uga mid noqon lahayd caasimadaha ugu quruxda badan islamarkaana ugu bilix qurxoon ku yaala qaaradan Geeska Afrika. Maalmihii laga soo gudbay waxaa magaalada Hargeysa si mug loogu soo badanayay dhismayaasha dhaadheer ee ganacsi, kuwaasi oo qayb lixaadle ka qaatay bilicda guud ee caasimadda. Duuleedka bari ee magaalada Hargeysa ayay ahayd markii saaka si rasmiya xadhigga looga jaray dhismo cusub oo shirkadda Faraska oo caanka geyiga Somaliland si rasmiya u daafureen. Yagleelidda dhismahani oo maalmihii laga soo gudbay soconay ayaa mid ka kooban kaalinta shidaalka, subermarketka, goobaha laga helo adeegyada kala duwan ee gaadiidka sida saliidda iyo sidoo kale qurxinta gaadiidka iyo goob loogu talagalay in lagu maydho baabuurta. Duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, ku dhowaad shan xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda iyo sidoo kale mulkiilaha guud ee shirkadda Faraska ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dhismahani. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay mulkiilaha guud ee Faraska Cabdi Xuseen Cismaan Cabdi Faras, oo isagu ah mulkiilaha shirkaddan Faraska, ayaa si mugle faahfaahin uga bixiyay ujeedada gaarka ay ka lahaayeen hirgelinta dhismahani.
Waxaan halka ku soo bandhigayaa shirkadda Faraska inay soo bandhigtay shaqo abuurid aad u fara badan oo xagga dhallinyarada iyo dadka waaweyna, kaasoo adeegyada ay bixinayso sida subermarketka, isbaarbaarlaha, qurxinta baabuurta, leebaajo casriya iyo shidaalkoo 24 hours. Dadweynaha waxaan ugu ballan qaadayaa in adeegyada ay bixinayso aada u hufan ay qiimo dhibis weyn xagga shidaalka ha noqoto, xagga alaabta ha noqoto, xagga isbaarbaarka, ashyaada iyo adeegyadan soo sheegay inay qiimo dhimistoodu aad iyo aad ay u badnaan u jabnaan doonto oo midaan magaalada kale aan isbixinin aan siin doono. Intaa ka bacdi, mudana maayer, waad ku mahadsan tahay xafladdan nagala soo qaybgashay.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka isaga dambeeyey xildhibaan Maxamed Cabdi Yoon iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo Suldaan Maxamuud oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland.
Aad baan u salaamayaa dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi. Anigoo ku hadlaya marna magaca shirkadda, marna magaca golaha, inkasta uu guddoomiye golu joogo, isagu uu xaq u leeyahay inuu ku hadlo magaca golaha. Anigu waxaan ahay xildhibaan ka mid ah shirkadda, waxaanan mar labaad ku bogaadinayaa shirkadda shaqa abuurida wanaagsan ay u qabatay dhallinyaradii tahriibaysay. Waan ogahay inaanay shaqaalaheeda qaad ka shaqeeya la mid ahayn shaqaalaha kale qaadad kale magaalada ka shaqeeya. Sidoo kale waxaan ku dardaarayaa inaanay noqon shaqaalaheeda kaalintii supermarket ka shaqeeyaana inaanay la mid noqon shaqaalaha kale supermarketada kale ka shaqeeya. Waxaan ogahay inay kala mushaar badnaan doonaan, timeka ay shaqeeyaana ka yaraan doonaan taamamkii hore. Waxaan ugu mahad celinayaa shirkadda Faras Company mar labaad iyo mar saddexaadba inay abuurto shaqaalo abuuris fara badan oo dalka looga baahanyay.
Arrimahaasi wax badan bay wax ka qaadanayaan oo dadkan dhallinyarada tahriibaya yaacaya waxoogaa shaqa ayay noqonaysaa. Qof kastoo muwaadinina waxaa laga doonaya inuu ummaddiisa dadkaa inaga tahriibaya yaacaya u naxariisto oo uu shaqo u sameeyo.
Soo qaaday ganacsigaagii oo aad ku soo kortay, aad ku soo kordhisay adeegyo cusub. Hal qodob oo dardaaran ayaan kugu kordhi lahaa. Waxaan odhan lahaa, maadaama aad samaysay kaalinta shidaalka intaa leeg, waa inaad samaysaa boostoojooyinkii yarraa ee dendemiska.
De waa qurux magaalada ku soo korodhay. Inamaduna waa niman dhallinyaraha oo dadaalay oo indhoweyd saaxadda baacmsariga ku soo biiray, xawrigay ku socdaanna dee dadkoo kooda markhaatiyo cirkay marayaan.
Ku guul ku gaadhna ganacsiga aan wadno.
Dhammaantiinna waxaan uga mahadnaqayaa dadka soo qayb galow, 100% waad mahadsantihiin.
Gunaanadkiina waxaa goobtaasi ka hadlay maayirka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, isagoona faahfaahin ka bixiyey doorka lixaad kale ee bilicda caasimadda kusoo kordhinayo dhismahan uu hirgeliyey mulkiilaha shirkadda Faraska iyo sida gola deegaan ahaan ay ugu faraxsan yihiin kobaca dhanka biliceed ee magaalada kusoo kordhiyey dhismahani.
Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Anu inaan kaalinta ka soo qayb galaa saddex muhiimadood bay leedahay. Arrin aan la taaban oo ah isdhexgalka bulshada. Waxaa laga yaabaa nin waliba xaafaddu ka soo jeedo inuu kaalinta ka furto, laakiinse in ganacsiga la isdhexgeliyo oo aqalada la isdhexgeliyo oo xaafad magaaladu wada degtaa aad bay u qurux badan tahay. Waan ugu mahadnaqayaa taa inuu taa sameeyey. Ta labaadna waxa weeyaan, awal waxaa la odhan jiray bal jaadlu haayo uu kacay unbaa la odhan jiray. Iminka inay jaadlayaashii sameeyaan waxyaabo ganacsigii kale ay soo galaan, intay lacagtii ummadda o dhan kuhaan hadhow dana iska kacaa, waxay ahaan jirtay mushkiladina haysataa. Inay iminka ganacsigii soo qayb galaan oo meelaha meheradaha iyo businesska ugu wanaagsan noqdaan, aad baan ugu mahadnaqayaa. Ta saddexaad waa shaqa abuurka.
Dhismahani ayaa qayb lixaad leh ka qaadan doona bilicda guud ee caasimadda iyo sidoo kale u adeegida gaadiidka oo maalmihii laga soo gudbay si mugle gudaha magaalada Hargeysa ugu soo badanaya. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Abwaan Seed Maxamed Seed oo ka mid ah abwaaniinta kala duwan ee ku dhaqan gobolka Sool ayaa waxa uu telefishinka Somali Cable uga warbixiyey qaabka uu dhallinyarada uga wacyigeliyo tahriibka. Waxaa warbixintan soo diray wariyaha telefishinka Somali Cable Samiir Saciid Bile.
Iyadoo maalintii shalay magaalada Laascanood lagu qabtay tartan suugaanada ee qabatay Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, ayaa Abwaan Seed Maxamed Seed oo ka mid ah hal abuurada waaweyn ee gobolka Sool uu qaadacay tartankaasi, isagoona sheegay in cid gaara loo afduubay aana lagala tashan abwaanadii gobolka Sool. Abwaan Seed Maxamed Seed ayaa sheegay in arrintii shalay ka dhacday magaalada Laascanood ay meelkadhac ku tahay abwaanada waaweyn ee gobolka Sool, kadib markii Hurro Walanwal oo heesaa ah looga yeedhay magaalada Burco, iyadoona ay magaalada ku sugan yihiin abwaano waaweyn oo u dhashay gobolka Sool.
Anigoo ah Seed Maxamed Seed, xalay waxaa ka dhacay Hotel Xamdi wax la yidhi waa tartan, ha yeeshee dhinac u raran oo isxambaar ah. Isxambaarkaas oo ay soo abaabushay ururka la yidhaahdo UDD, ururka duminta degmada Laascaanood, kaasoo isagu isku ballaadhiyey siduu waxbarashadana hoos ugu dhigi lahaa gobolka oo cid gaara ay ugu rarmi lahayd. Dhanka kale suugaanyahanadii gobolkana laga dhigay suugaanyahanadiina ilays laga dhigay. Saa daraaddeed waxa ay suugaanyahanadii raggii lagu tirinayay, dee sugaan anigu waxanba isla iyagaa tartamaye, waxaa laga dhigay garsoor. Gobolku abwaanuu leeyahay anigayga waaweyn oo ay ka mid yihiin Jaamac Kediye, Cismaan Cabdinuur Xaashi. Waa niman ciyaarta garanaya oo habka ay ciyaar dhaqameedku u dhacayo garanaya, habka ay u dhacayaan sugaantu. Hurro Walwaloo heesaaya oo aan meel lagu gabiyayo arag marka Somaliland ay soo dirtay, dee taasi waxay noqonaysaa in la canjarafaynayo abwaanada gobolka Sool laguna caayayo. Waxaanu yeelanana maaha. Hurro Walwal waxa uu noqday shaksi isaga jeebka la gashaday iyo akademiyadda. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Somaliland, haddii uu doonayo inuu wax wanaagsan soo baxaan, waa in bulshada ay u dhaxaysaa wixii wanaagsanaa. Waxa aan la yaabanahay raggii aan shalay ku nidhi war cakaaradan anugu ma garanaya adeer magaaladaasaan ah, waxa uu ka dhigay garsoor, taasuna waa ayandaro.
Sidoo kale Abwaan Seed Maxamed Seed ayaa gabay wacyigelina u diray dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo ku haminayay inay tahriibaan, isagoona tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dhalinyaradii ku geeriyooday badda Mediterraneanka ee u dhaxaysa wadamada Masar iyo Griiga.
Aan dhalin yahay qarnigan qurbe iyo tahriib ku qamaamaysa ee qiimaynaysaay, saxaarahan qadhaadh qosol laguma maro, qoris marsyo iyo bahal qaawan oo kugu qayliyo qofka uu qabtana qamka siinaya qaadirkeenu dhigay qiso taa ka daran. Niman qorisitoo qudha goynayo xubnaha qaaligaa qarash siistaba siday kuu qabtaan qolol uga dhistay naftan qaaligaa mau quudhaysan. Qaadirkeen hadduu kuwa qunyar kuu marshana doon qararacloo qarbabooshabay kugu qaadayaan, mawjadi markay soo qabatabay kaa qubahayaan. Dhalintii qaxdaay ruux qadari wadaa lama qaban karee maqarka Liibiyu qabrigiinu.
Samiir Siciid Bile, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.
Dhallinyarada magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa meel adag iska taagay eedaha kala duwan oo loo jeedinayo ururka dhallinyarada ee Sonyo ee Somaliland. Warbixintan waxaa soo diray wariyaha telefishinka Somali Cable, Nuux Kadiye.
Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo maanta telefishinka Somali Cable TV mar uu mikrofoonka la dhex maray uu wax ka weydiiyey guud ahaanba sida ay u arkaan eedaha kala duwan ee loo jeedinayo dallada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, taasi oo lagu eedaynayo in ay iyadu tahriibka waxba ka qaban weyday. Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxa ay arrintaasi ku sheegeen in aanay Sonyo tahriibka waxba ka qaban karin, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay arrintaasi u taallo, iyaga oona eedaha loo jeedinayo Sonyo ku tilmaamay mid gaf ku ah hogaanka sare ee dallada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, islamarkaana dalladaasi lagu xadgudbayo. Waa kuwan dhalinyarada oo iyagu arrimahaasi ka hadlaya.
Tahriibka ma Soonya ka mas-uula mise dowladdan iyo dadkii xilkan dadka u dhaartay? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ninka u dhaartay saqiir iyo kabiir ummadda Somaliland, laakiin guddoomiyaha dhallinyarada Sonyo uma dhaaran inuu mas-uul ka yahay. Ninka dhabarka soo taabanayee Sonyo kolka hore tartanka ugu jiro, ninkii dhuumanayo dhabarkiisu muuqdaa tahay. Waxyaabaha inaad ka kortaan ninkaanay u sheegayaa.
Kow, wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha waa wasaarad u xil saaran dhalinta wax u qabato. Hay-adda shaqada iyo shaqaaluhu waa hay-adna jirtan wax u qabato, loo baahan shaqa abuur samayso. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshaduna waa mid meesha taalla. Waar saddexa waxay qaban waayeen, hadduu Siyaad qabanayo daan loo sheego.
War warta orgiga ka weyne balaayada yaa aqoonsa. War cambaarayn Soonyo lagu cambaareeyo tahriib waxaanu ka weyn yahay. De waxaan u arkaa uun maadaama guddoomiyuhuna yahay nin galbeed ka soo jeeda, guddoomiye ku-xigeenkuna yahay nin bari ka soo jeeda, halka laga cabaadayaaba inay taa tahay oo ina wax Soonya dee ayna tahriib shaqa kuleen. Tahriibkuna wax maanta bilowday ma aha inaad eego.
Annagu waxaanu aaminsanahay dhalinyar ahaan waxa weeye wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada hawsha tahriibka iskale, ciddaasaa dowladdu budget ku siisaa. Waxa hadda Soonya lagu cambaaraynayo, de Soonyo horeyna looma cambaareyn. Hore haddii loo cambaarayn lahaa lafteeda waxaanu odhan lahay hawshaasi waa garo, waa la cambaarayn karaa. Waxa maanta keentay in Soonyo la cambaareeyo, annagu gobol ahaan waxaan leenahay waa arrin waxay ku jiraan.
Marka waxaan leeyahay Sonyo waxa weeyaan dhalinyar jirta, waxa weeyaan urur jira, waa urur Somaliland oo dhan dhalinyartiisu ay ku midaysan tahay. Markii guddoomiye Siyaad oo ah isagu nin u dhashay gobolkan Awdal ama galbeedka, markii uu hoggaanka ururka loo dhiibay in lagu xagxagto ama lagu aanayo, tiioo aanu ogeyn markeedii horeba in aan lagu faraxsanayn ama aanay dad badan qancinin guddoomiyenimada.
Tani waxay la xidhiidhaa oo inta badan siyaasad ayay la xidhiidhaa ama qabyaaladii reer bay la xidhiidhaa. Wax kastaba in qabyaaladii reer la geliyana maaha. In Soonyo sidii hore ahaydee Soonyo wax isbedelay, maamulkayga unbaa isbedelay oo guddoomiyahan baa isbedelay, ee wax kaloo isbedelay ma jiro.
Sababtoo ah ciddii looga fadhiyey dadkan ay u codeeyeene shacabkan mas-uuliyadda ka saarneyd waxay ahayd madaxweyne Siilaanyo iyo dowladda hogaamiyo inay ummaddan shaqo abuur samayso, laakiinse ma ahayn urur maanta aan bilaamin, laakiinse hore u soo jiray in guddoomiyihiisa lagu eedeeyo, lagu xagxagto. Haddaan nahano dhalinyarada gobolada galbeedka, aad baan arrintaa uga soo horjeednaa.
Arrintani maalintii ugu horreysay ee la doortayba, iyadoon cidba ayna badi la degin ayuu buuq bilaabmay. Maalintaa ma bad baa wax cunaysa? Waa midda koowaad, waa su-aasha koowaadaan Burco weydiinayo. Maalintaa ma bad baa wax cuntay? May weeyaan. Midda labaad, wadka horta meesha uu yaallo haddii uu ugu talagalo macnaha inuu madaxweyne Siiraanyo badda dhexdeeda ku dhinto, cidna kama oolinayso, wuu ku dhimanayaa, cid ka oolinayso ma laha. Midda labaad, waxaa dadkan u kala soocanayn waxyaabihii Soonya ay qabanaysay iyo waxyaabihii dowladdu ay qabanaysay.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha dallada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Siyaad Cumar Cali, ayaa mara badan isku dayey inuu dhalinyarada ku baraarujiyo islamar ahaantaana ka wacyigeliyo guud ahaanba aafada tahriibka oo ah khatar guud ahaanba qarankani saamayn ku yeelatay, taasoo ay dallada Sonyo ay ku dadaalayso inay dhalinyarada arrintani tahriibka kusii fogaaday ay wacyigelin ballaadhan uga samayso.
Waa Nuux Kadiya, telefishinka Somali Cable TV, magaalada Boorama.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.